Sacadul Wasiir, waxaad ku soo dhawaataa muuqaal baahiyaha warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Maanta waxaad markhaati ka tahay oo aad ka soo qayb gashay doorashada hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxay kaaga dhigan tahay maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Siraaji saaxiibkay iyo telefishinka qaranka waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin dadaalka iyo wanaagga aad ummadda Soomaaliyeed u waddaan. Maanta maalin taariikh mudan waaye, waad aragtaan, maadaama aan dhex taaganahay hoolkii lagu qaban lahaa doorashadii isku sidkaneed ee dalka ka soo dhacday ee golaha deegaanka iyo golaha shacabka. Maantana loo ballansanyay in la doorto madaxweynihii saddexaad ee dowladda Koonfur Galbeed. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay noogu dhammaato si qurux badan oo sida hadda ay ku socoto. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedana inay ku daydaan South West iyo reer Koonfur Galbeed, ilbixnimada iyo xadaaradda doorashada ay muujiyeen ku daydaan leenahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala xildhibaanada golaha shacabka ee la doortay ee dadweynaha soo doorteen in waajibkooda ay gutaan ayaan rajaynaynaa insha Allah.
Sacadul Wasiir, ugu dambeyntii, doorasho qof iyo coda dowladda Soomaaliyeed ay waday, meeshii ugu horreysay laga hirgeliyay Koonfur Galbeed waaye. Adigana qof ka soo jeeda Koonfur Galbeed aad tahay, bal ka siyaasi ahaan maxay kaaga dhigan tahay arrintan?
Wallaahi haddee horta dowladda Soomaaliyeed arrintan waa ay fududeysay, waa run, laakiin dalabku wuxuu ka yimid dadka Soomaaliyeed oo ay ugu horreeyaan dhallinyarada maanta quruxda badan oo ku guulaystay inay codod badan ay helaan. Dee dowladduna sideeda waxay ka shaqaysaa wax ay rabaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala guul iyo barwaaqo ayaan u rajaynaynaa dadkooda ay soo doorteen. Ilaahay idinkii annakana mustaqbalka waxaan rajaynaynaa sidooda kale in loo soo doortaan rajaynaynaa insha Allah.